Maanta waxa weeyaan maalin ciida, waa maalin khayr qabta, waa maalin muslimiinta daafaha adduunka ku nool ee ay maalin khayra ay ku ciidayaan. Waxaan salaamayaa walaalahay oo ku kala nool daafaha adduunka caalamka. Waxaan salaamayaa mujtamaca kale ee magaalada gobolka Awdal, khaasatan gobolka Awdal ku nool. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabtayda intii muuqayga iyo magacaygaba garanaysaa, anigoo aan magacayga khasab hayn inaan sheego lay wala garanayo. Waxaan kaloo ku xigsiinayaa maaragtay ninka saaxiibka iyo kamarada iga duubaya, Maxamed Bilibili, oo leeyahay isagii ciid mubaarig. Waxaan kaloo salaamayaa waalidkayga, khaasatan maaragtay hooyaday Sacaada Amcam Maxamed, oo leeyahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha kuu dheereeyo. Waxaan salaamayaa nin Barqad la yidhaahay oo saaxiibkaiyo isaguna oo aad iigu badan ayaan isagana salaamayaa. Waad mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Axmed Maxamed Barqadle, waxaan salaamayaa muslimiinta meel kastoo caalamka ay ka joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday Maka Cabdulaahi Warsame oo Ingiriiska Leicester gasha, walaalkay Cabdirashiid Maxamed Barqadle oo Leicester gala, walaalkay Cabduqaadir Maxamed Barqadle oo Swedena, Xuseen Maxamed Barqadle oo Denmark, xaaskiisa, ciyaalkiisa, Cusmaan Maxamed Barqadle oo Switzerland, xaaskayga, ciyaalkayga oo hadda Hargeysa ku sugan. Kulla caam wa antum bikhayr.
Maanta oo ay tahay maalintii Ciidul Odxa, oo maalmihii Ilaahay uu inoogu sheegay Qur'aankiisa ay ka mid tahay, oo ciidaha ciidaha ugu barakada badan lahay tahay, waxaan dhammaanba ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan baan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan aad iyo aad hambalyo ugu dirayaa dhammaanba ummadda muslimiinta, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaana ummadda reer Somaliland. Dhammaantoodba waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarig. Ciidda ciiddeeda in Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ayaan Ilaahay idinka rajaynayaa. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaanba ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, nabad ku ciida, khayr ku ciida. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Anigoo ah Xabshukuur Galde, awalan waxaan mahad ballaadhan u celinaa la soo koobi karin Ilaahay subxaana Allahi tacaala inoo suurtageliyey farxaddan wanaagsan iyo kulankan quruxda badan ee maanta ciidda Carafo in aynu si wanaagsan ugu wada kulanno. Intaa ka bacdi waxaan halkan salaan qiimo badan uga dirayaa hooyaday macaan, walaalaha iyo qaaliga iyo dhammaan ehel, qaraabo, ummadda islaamka iyo asxaabta inta aanan soo koobi karin, oon dhammaantood anigoo u rajaynaya hambalyada ciiddana u diraya in Ilaahay sanadkaa sanadkiisa ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan idiin rajaynayaa nolol wanaagsan markasta.
Magacayga waxaa la dhahdaa Aadan Xasan Xadi. Saaka oo ay ciid tahay waxaan dadka oo dhan ugu hambalyaynayaa, dadka muslimiinta oo dhan meel kastay joogaan, ciid mubaarak baan leeyahay. Walaalahay iyo xaafadeeda iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylicina aad baan u salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maanta waxaan ka salaamayaa waalidkayga, walaashay oo iyadna qurbaa joogto, Caashe Axmed Xuseen, iyo walaalahay, dhammaan dadka muslimiinta. Waxaan leeyahay kulla caam waantum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay farxad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Ayaad salaamaysaa?
Walaalahay.
Iyo?
Iyo aabo.
Iyo kadaa
Iyo aabo.
Iyo?
Iyo hooyo. Hooyadii iyo aabbahay salaamay. Waxaana salaamayaa walaalahay iyo dadka muslimiinta iyo adduunkooda. Waxaana salaamayaa walaalaha iyo dan iyo aabbaha iyo dan iyo dadka qoyskayda oo dhan yaa siyaasa.
Ka war ciidda maanta, farxadaada waa sidee?
Oo farxad macaan.
Aad baad faraxsantay maanta. Iyaad jeclaan lahayd inuu kula joogo? Nunuge abtigaa ashkoolay iyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Cabdilcasiis Cabdilaahi Ibraahim, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaanan aad iyo aad halkan uga hambalyaynayaa muslimiinta jooga yowmal Carafa. Waxaan halkan sidoo kale ka salaamayaa aabbaha iyo hooyada iyo dhammaanba ummadda muslimiinta, ehelka iyo qaraabada iyo habadeeda qaaliga Aamina Cawaale Gudub oo ku nool dalka Ingiriiska.
Waxaan halkan maanta oo ciidda ay tahay ciiddii Carafo oo maalin aad iyo aad farxad loogu jira ay tahay, waxaan dhammaan aad u salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan aad u salaamayaa asxaabtayda qaaliga ah ee meel kasta iga taqaano dal iyo dibad. Waxaan aad u salaamayaa eedadeedhood Axmed Saban, walaalahay Ayaan Cali Cumar, Ubax Cali Cumar iyo Hodan Cali Cumar, meel kasta adduunyada daafeega ka joogaan. Waxaan kaloon aad u salaamayaa gabadhaan aad kuu jecelaan abtiga oo ahay Carafa Cabdiraxmaan Cismaan. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, sanadka sanadkiisa ciiddi waxaan u rajaynayaa inay farxad sanadka sanadkiisa ku gaadhaan. Ummadda islaamkana waxaan Ilaahay uga baryayaa inay nabad iyo caano ku waaraan.
Ciid mubaarak. Waxaan halkan hambalyada ciidda uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaara u salaamayaa qoyskayga, walaalahay meel kastay kala joogaan, hooyaday oo si gaara iyaduna aad iigu weyn waan salaamaya. Waxaan salaamayaa xaaskayga iyo walidkayga yar oon lehay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaa hambalyada saddexaad iska leh.
Magacayga Naasir Xasan Geelle. Waxaan halkan ka salaamayaa awal marra ciidanka ka tirsanahay ee laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan salaamayaa bulshooyinka ku nool gobollada Salal iyo Awdal iyo Gabiley. Allah mahad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Sacad Daahir Cige, waxaan halkan ka salaamayaa eheladayda iyo asxaabteeda dhammaanba. Waxaan kaloo salaamayaa oo salaan u dirayaa dhammaan dadyowga islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Dhammaan shacbi weynaha Somaliland waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Saacad waxaa tahay gudoomiye ku-xigeenkii golaha deegaanka degmada Saylac. Si gaara degmadaadii iyo maamulkeedii iyo bal ka waran iyagana salaanta.
Aad iyo aad buu u fiican yahay. Aad waxaan salaamaya oo kale maamulka degmada Saylac, ka gobolka, shaqaalaha dowladda hoose dhammaan iyo dadweyne shacabweynaha gobolka Salel, gaar ahaan degmada Saylac waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ku ciida, ciid si caafimaad qabta u ciida, kullu caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum.
Oo Aasiya Daari Camuud, kana tirsan maamulka gobolka Salal. Waxaan salaamayaa dhammaan dunida muslimka, ummadda muslimka meel kasta ay joogaanba, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo si gaara u salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo dhammaan golaha wasiirada, golaha labada gole ee wakiilada iyo golaha guurtida, iyo dhammaan cidda muuqayga iyo magacayga garsay intaba salaan guud ayaa gaarsiinaya. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, kullu caam wa antum bikhayr.
Magacayga xildhibaan Mustafa Xasan Cabdilaahi, xildhibaanada gobolka Salal, anoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan ciidal odxada, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan kaloon salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, marwada madaxweynaha iyo marwada madaxxigeenka labadaba waan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan kaloo salaamayaa ummaddaydii gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac, maamulka golaha deegaanka dhammaan iyo maamulka gobolka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum.
Waa Mukhtaar Cabdi Cakaal. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha dalka President Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Saylici iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah, dhammaan shacabweynaha ku dhaqan gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waa magacaygu yahay Daahir Barkal Cali, kana tirsan golaha deegaanka ee degmada Saylac. Waxaan halkani ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac iyo gobolka labaad ee degmada ee gobolka Awdal. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan kaloon halkani ka salaamayaa dhammaan golaha deegaanka ee degmada Saylac iyo shaqaalaha degmada, shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Saylac. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maasha Allah, maasha Allah.